Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan. Kusoo dhowow kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online oo idin soo diyaariyey anigoo ah Cali Maxamed Usmaan Cali Baashi. Insha Allah videogana maanta waxaa kusoo qaadan doonaa sida loo maareeyo dhaqaalaha ama sida ugu sahlan aa ula socon karno dhaqdhaqaaqa lacagahana soo galay iyo meesha ku baxeen. Waxaan isticmaali doonaa Google Sheets. Ka hor intaanan gudagelin videogeena maanta, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online, fadlan soo dhowow. Had iyo jeer kanaalkan waxaa kusoo qaadanaa video lagu barnaa teknolojiyadda, sida videogan oo kale, videoyaal dhiirgelin iyo kuwa aad naga soo dalbataan oo markaas video ku sameyno. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aa ugu taxan tihiin, engagementka wanaagsan, shareta badan iyo liketa aad ay ugu mahadsantihiin. Okay, waxaana jeclaan lahayn videoga maanta haddii uu kusoo gaaro oo ilaa dhammaadka aada sii daawan doonin, fadlan liketa inaad saarto hanaga iloobin si uu u gaaro dadka u baahnaa markaas oo rabay inay dhaqaalahooda maareeyaan. Waana mahadsantahay. Intaana gudagelin videoga maanta, haddii aad rabto in aad isticmaasho Google Sheets, waxaa u baahan tahay marka hore in aa leedahay account, inaad ku leedahay Google ama Gmail waa inaad leedahay oo markaas login ku tahay oo login aa ku noqotaa. Horena ugu soo hadalnay sida Gmail loo sameysto, sida Google applicationada kala duwan loo isticmaalo. Google wuxuu hayaa applicationo badan oo free ah. Qaybtan sare sagaalkaas dhibac dul saaran markaa furto Google Apps, markaa furto waxaa kuusoo muuqanaya qaybtan Google Drive, Google Search, Business, Maps, YouTube, Play, waxyaaba badan oo aad iyo aad muhiima oo free ayaa ku jira meeshan, sida Google Sheets. Midkan ayaa maanta isticmaali doonaa. Haddii aa waxyar hoos usii socoto, waxaa arkaysaa Google Docs, Google Books, Google Slides, Google Forms, Google Hangout. Waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim ayaa ku jira. Hadda Google Docs oo kale waxaa loo isticmaali karaa sida Word camal. Google Slides waa sida Microsoft PowerPoint. Waa soo qaadanay applicationadan qaarkood, insha Allah inta dhimanna waa soo qaadan doonaa. Okay, applicationka maanta aan rabno in aan isdul taagno oo aan ku maareyno dhaqaalaheena wax kale ma ahan, waa Google Sheets. Google Sheetsna waxaa loo furi karaa qaabab kala duwan. Marka ugu horeysa, qaabka ugu sahlan aa u furi karto waa qaybtan sare ayaa tegeysaa, waxaa ku qoreysaa sheets.new. Okay ayaa taabanaysaa. Markiiba waxaa lagu keenayaa blank sheet. Sheet ayaa la dhahaa. Sheetka wuxuu ka koobnaan karaa slide sheetyaal badan. Qaybtan hoose hadda sheet ayaa noo furmay. Sheetkan wuxuu ka kooban yahay columns iyo rows. Okay, intaan gudagelin, back haddii aad taabto meeshii hore ayaa lagu soo celinayaa. Si kale u furi karna waxay tahay, waxaa tegaynaa sagaalkaas dhibac dul saaran, kadibna waxaa tegaynaa hoos ayaa tegaynaa wax yar, sheets click ayaa ku siinaynaa. Markaas waxaana la geenayaa markaas backstage. Okay, qaybtan sare haddaa furto template gallery, waxaa lagu siinayaa naqshado kale oo hore loo soo diyaariyey oo aad isticmaali karto markaas. Okay, aad ay u fara badan yihiin, inta badan midkaa rabto waa ka heli kartaa siday u badan tahay. Okay, laakiin maanta waxaa rabnaa in aan sameyno mid blank oo hore aan loo soo naqshadeyn, anagaa rabno markaas in aan diyaarino. Okay, marka waxaa taaban karnaa blank, saasna gudaha ayaa kusoo galaynaa. Okay, qaab kaloo saddexaadna way jirtaa. Haddii aad tagtid Google Docs, Google Drive markaad joogto, qaybtanna waa ka sameyn kartaa new Google Sheets, qaybtanna waa kasoo geli kartaa. Intaasoo qaab waa usoo gali kartaa Google Sheets. Hadda inaan maanta barano sida loo soo galo iyo sida loo isticmaalo qeybaha kala duwan muhiimadda ma ahan. Waxaa rabnaa oo keliya in aan u isticmaalno in aan ku maareyno dhaqaalaha na soo gala iyo meesha ku baxaan, sida ugu sahlan aan ku ogaan karno. Okay, marka ugu horeysa aan soo galo Google Sheetka, waxa ugu horeeya sameynayo waxay tahay in aan iska nadiifino sida u muuqdo. Muuqaalka ayaa ka bilaabeynaa. Intaan muuqaalka bilaabin ka hor waa in aan magac u sameeyaa oo marka hore save aad taabtaa. Qaybtan sare bidix rename ayaa waxaa ku qorayaa Alaha Ali January 23. Okay, kadib okay ayaa taabanaya, save.
Waa auto saved. Google Drive ayaa lagu save gariyay. Haddii uu xirmo ama computer kasto ah fadhiisto adduunka meel kasta ka joogo, waa furi karaa haddii aad Gmailkayga markaas login ku ahay. Okay, tilaabada koowaad waa sameeyey. Marka hore magac ayaa u sameeyey, save ayaa taabtay. Waa muhiimadda koowaad ama waa ammaanka koowaad, waa inaad save garaysaa. Labo, naqshad ahaan siduu u muuqan lahaa. Marka hore waxaa rabaa inaa waxaan xariiqmahan iyo marabi, gridkan ma u baahne. Waxaa tagaya view, show grid lines. Grid line oo dhan ina arka marabi, blank, warqad cad ama page nadiif ayaa lasiiyey. Okay, sidoo kale wuxuu kooban yahay columns A, B, C, D, way fara badan yihiin. Waxaa rabaa oo keliya qeyb yar. Farta bidix columnka ayaa rabo, ilaa ay columnada kale dhan waa calaamadeyna. Marka farta bidix ayaa ku hayaa, mark ayaa ku sameynaya. Markaa wada calaamadeeyey kadib, waxaa taabanaya right click, delete columns I to Z. Okay, waa liisoo gaabiyey pageka. Sidoo kale haddii aan rabo tusaale ahaan wixii 15 ka 16, 15 wixii ka badan inaan iska tirtiro, haddii aa hoos u dego, hal hal aa u tira dhaho, aad ay u fara badan yihiin, ilaa iyo 1000 way gaarayaan. Marka waxaa sameynayaa godkaa rabo iyo wixii ka hooseeya marka inaa tirtiro rabo, godkaa raba marka hore taabanaya rowga, kadib waxaa qabanaya shift, kadibna waxaa la taabanaya control. Haddii aa Windows isticmaalaysid, waxaa taabanaysaa options. Ana hadda Mac ayaa isticmaalaya, sidaas darteed waxaa qabanaya control, kadibna falaarta hoose ayaa taabanaysaa. Wuxuu ku geeyey ilaa godka u hooseeya oo 1000. Markaas kadib right click, waxaa dhahaysaa delete rows 16 to 1000. Okay, waa liisoo gaabiyey. Okay, 1 ilaa iyo 15. Haddii aan rabo inaan godad kale oo dheeri ku darsado, qeybtan hoose ayaa maaragtay ku qori karaa inta god aa u baahanahay. Haddii aan rabo ilaa 20 inaan gaaro, waxaa iga dhiman shan god oo keliya. Kadib waxaa taabanaya add. Okay, haddii aan rabo inaad iska tirtiro, sida hadda u tirtira u tirtirina. Okay, ilaa hadda halaasaan inoo joogto. Markaan waxaa haysanaa A to H, 1 to 20. Okay, intaa rabto haysan kartaa. Waa aniga un si naqshad aan jeclahay markaas inaa wax u naqshadeeyo. Kadib waxaa sameynaa zoom, noo soo dhaweey 200. Okay, alright. Godka u horeeya, labada god u horeysa, godadkaasoo dhan waxaa jeclahay inaa click ku siinaysaa, waa haynaysaa, waa isku furayna marka, oo waxaa dhahaynaa merge cells. Waxaan o dhan hadda dhaqaalaha si loo maareeyo shaqo ma kulahan, waa un designka oo u muuqan doono markaas pagekan aad diyaarin doono. Okay, merge markaas sameynay kadib waxaa qoraynaa dhaqaalaha Ali January 2023. Okay, maadaama qoray, waxaa u bedelaynaa fontiga, font Economica. Kadib waxaa ka dhigaynaa far waaweyn oo markaas la aqrin karo. Okay, qeybtan hore bold ka dhig, qeybtan dambe bold. Okay, haddii aan rabo column godkan dhan, cellkan hal cell ayuu noqday maadaama isku sameeyey merge. A1 to H3 ayaa lahaa. Waxaa siinaynaa color, fontigan waxaa ka dhigaynaa caddaan. Okay, kadib waxaa dhigaynaa dhexda gey. Okay, marka waxaa helnay qeybta koowaad, ciwaan ayaa u sameynay. Maadaama ciwaan u sameynay, bishay ku saabsan tahay ayaa u horeyso. Kadib waxaa sameynaynaa saddex shay. Dhaqaalaha sidiisaba waxaa loo kala qaadaa saddex qeybood: waa dakhliga ama income, lacagaha kusoo galo, qarashka, waxyaabaha aa markaas kaa baxo ama expenses, iyo haraa, wax kuu soo haray markaas, rest. Saddexdaas ayaa kula qaadi doonaa. Ka hor intaana videogeena maanta kusii fogaanin, waxaa jeclaan lahaa marka hor in aan isla fahmno maaragtay laba qodob. Qodobka koowaad, badankeen waxaa ku mashquulsanahay in aan helno lacago badan. Waxaa aaminsanahay inuu qodobkaas yahay mid qaldan oo ay muhiim ahayn inaan lacag badan maaragnay aada iyo aad culeys u saarno inaan helno. Waxaa ka muhiimsan in aan barano psychology of money ama lacagta sida loola dhaqmi lahaa. Markaa baratid sida loola dhaqmi lacagta, markaas waxaa kuu sahlan inaad lacag badan hesho.
Haddii aadan laakiin aqoonin lacagta sida loola dhaqmo ama cilmiga lacagta, waxaa adkaanaya marka in aad maareyso. Haddii maanta aad ogeen lacagaha yar kusoo galay meel ay ka baxeen iyo meeshay ku dambeeyeen, waxaa adkaanaysa marka in ay lacagaha haddii ay bataan oo ay markaas dhibaato dheeray ku keeni doonaan. Qodobka labaad oo midkii hore u dhow waa in aa maaragtay halaha yar aa maanta hayso aa ku dadaasho in ay ogaato meeshay kaa soo galeen iyo meeshay ku baxeen. Qodobka saddexaad ugu dambeyn waxay tahay lacagaha kusoo galo haddii ay ka badan yihiin lacagaha kaa baxa, waa simply iyadoo lasoo gaabiyo waxaa tahay qof faqiira. Laakiin lacagaha kusoo gala haddii ay maaragtay iyo lacagaha kaa baxa markii la kala jaro, haddii ay wax un kusoo haraan, waxaa tahay qof taajira. Waa simple definition. Marka lasoo gaabiyo faqiir iyo taajir, sidaas ayaa maaragta loo kala ogaadaa. Waa qayb ka mid ah psychology of money. Okay, hadda videoga ma kusoo qaadan doono waxaas, video kale ayaa maaragta uga hadli doonaa dhaqaalaha iyo sida loo fahmo ama sida wax loo save gareyso ama sida wax loo investing loo sameeyo. Video kale ayaa kusoo qaadan doonaa insha Allah. Okay, marka hore waxaa u baahannahay in aan helno godkan koowaad. Waxaa ka dhiganaynaa dakhli, lacagna soo galay, ama waxaa dhigi karnaa income. Kan kale waxay noqon kartaa qarash oo markaas u dhigma expense, iyo qaybta dambeysa oo ah haraa. Haddii wax kuu soo hareen bishaas, maxay noqonaysaa? Haraa. Okay, waxaa ka dhigaynaa marka background ayaa u sameynaynaa. Dakhliga wuxuu noqon karaa green, expenses gaduud, haraagan wuxuu noqon karaa green. Okay, waa hadda waa naqshadeynayna oo keliya buluug, gaduud, haraa oo ah markaas cagaar. Okay, saddexdaas ayaa u kala qaadi doonaa. Okay, lacagaha baxan inta ayaa kusoo qori doonaa, formula ayaa gelin doonaa. Marka hore usug intaan kusii fogaanin. Okay, alright, waxaan rabnaa marka hore in aan sameyno table. Videogan waxaa jeclaan lahaa inaad dhammaadkiis inaad sii daawato. Hadda meesha haddii aad ku ekeyso, wax badan ayaa maaragtay ku dhaafi doona insha Allahu. Sidoo kale ha ilowin markaas inaad like saarto si uu gaaro asxaabihii u baahnaa ama walaalihii u baahnaa oo markaas aas leedahay way ka faa'iideysan karaan. Okay, waxaan rabnaa marka hore inaan dhigno type ama nooc, nooca, ama waxaan dhigaynaa category haddaa rabtid ka dhigo. Ingiriis iyo Soomaaliba waa ku qoraya xoogaa, waxaa laga yaaba qaarkeen in uu Ingiriisku u sahlan yahay. Okay, waxaa ka dhigi karnaa waa maxay wax kaa baxay ama qarashka. Sidoo kale waxaa ka dhigi karnaa xaalka uu ku sugan yahay ama status. Okay, lacagta ma dhiibtay mise weli maada dhiibin, waa inaad isku hubisaa. Sidoo kale waxaa dhiganaa dakhli ama income, qarash, expenses. Okay, iyo haraa, saddexdan kor inoogu taalo kale. Okay, marka waxaa dhignay ilaa iyo lix qodob: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix maaragtay qeybo muhiim ah. Lixdoodu waxay ku kala saabsan yihiin. Midka u horeeya waa type ama nooca wax kaa baxay maxay yihiin ama waxa kusoo galay, waa inaad kala ogaataa. Ma waxaa kusoo galay shaqa a qabatay lacagteeda, ma waxaa kaa baxay guriga kiradiisa, waxaasoo dhan ama category ama noocuu yahay ayaa meeshan qoraysa. Ma cuntaa lacag kaaga baxday, inta ayaa marka gelina. Okay, inta marka qoraal yar ayaa ku dareysaa oo waxa kaa baxay ayaa maaragtay qoraal yar ka sameynaysaa. Ka hor intaanan sii qorqorin, waxaa jeclaan lahaa marka hore fontigana iska bedelo, waa wada calaamadeynaya. Waxaa ka dhigayaa Economica, fartaas ayaa jeclahay xoogaa wax kastoo dhaqaalaha ku saabsan Economica ayaa u isticmaala, inkastoo Roboto Sans iyo kuwan u isticmaala qoraalada haddii aan lahayd blog post iyo waxaas. Okay, Ka soco. Sidoo kale waxaa u sameyn doonaa title background blue. Okay, bold nooga dhig. Okay, hadda waxaa helnay afarta lixdan kala duwan. Kow, waxaa dhigaynaa marka hore waa maxay ama nooca haddii ay tahay shaqo. Intaan dhigin, marka hore waxaa sameyn doonaa godadkan dhan ayaa sii calaamadeyn doonaa. Waxaa leeyahay markaas wax kastoo soo galo farta ku qormi doonto waa inay ahaataa economica. Okay, mar kale inaa badbedel ubaahna ama pageka oo dhan aa ka dhigi karaa. Meeshaas intaa taabto ayaa waxaa leeyahay economica ka wada dhig asigoo dhan wax soo galo. Okay, haraa bishii hore hadduu positive yahay oo wax kuu soo hareen, meeshan ku qor. Haddii wax deen lagugu yeesho bishii horena, meeshan ay ku qoraysaa si aa u ogaato wixii kusoo galay iyo wixii kaa baxay bishan. Okay, bishii hore haraa. Okay, bishii hore waxaa iisoo haray, xoogaa qoraal yar ayaa ku sheegaysaa oo aa maaragtay dib uga laaban karto bilo kadib si aa ogaato wixii isku kaa dhacay iyo wax hadee minus a gashay iyo sida ugu soo kabsan lahayd. Waa inaa plan, qorshe u haysid waxaa sameyn doonta. Okay, xaalka godkan waxaa ka dhigaynaa marka status inaa bixisay iyo inaad bixinin, inaa bixin lacagta, inaa bixin. Waxaa sameyn karnaa checkbox ayaa u sameyn karnaa. Okay, godadkan dhanaa calaamadeynaya, kadib waxaa tagaa insert, waxaa dhigaa checkbox. Okay, sidoo kale dakhli, income, haddii uu wax kusoo galay bishii hore, dhaqaala wax maa kasoo haray, waxaa dhahdaa horta intaan sidoo kale wax ku qorqorin godadkan, waxaa jeclaan lahaa godadkan dhan, dakhliga, qarashka iyo expense waa lacag, waa calaamadeynaya. Markaa wada calaamay godadkaas oo dhan, waxaa tagaya qeybtan numbers ku saabsan, kadib waxaa ka dhigaya Norwegian kroner, maadaama Norway joogo. Lacagtaa rabta ka dhigada wadankaa joogta markaas. Okay, income, lacagihii bishii hore, waxa bishii hore wax aa ii soo haray, meeqa kuu soo hartay? Waxaa soo hartay 1000 kron iska dheh. Okay, 1000 kron ayaa bishii hore iisoo hartay. Sidoo kale columnadan wada calaamaday, waxaa rabaa center inay ahaadaan markii wax lagu soo qoro. Okay, dhaqaalaha iga baxay markaas wax ma iga bixin haraa? Dabcan wax ayaa kasoo haray, maadaama kunkii hore waa lacagtan soo hartay bishii hore ayaa ka imaatay, waa inay gashaa qeybtii haraaga. Waa inaa formula yar sameynaa marka. Okay, haraaga wuxuu la mid yahay qarashka oo laga jaray income, dakhliga oo laga jaray qarashka. Waxaa dhigaynaa formula equal, shift zero ayaa taabana, equal. Waxaa lii soo jeedin ayuu sii marka Google. Marka wuxuu leeyahay, ma rabtaa in aad D10 laga jaro E10? Asiga ayaa ii soo jeediyay. Okay, haddii aan rabo, wuxuu leeyahay tab ka taabo haddii aad ku qanacsan tahay soo jeedintan. Haddii aan rabin, anaa toos u qoran karo. Hadda waa ku qancay, tab ayaa taabanaya. Okay, haddii aan meeshaan lacag geliyo, tusaale ahaan 500, oo fiirso, way isbedelaysa automatic. Hadda wax ma ku jirto oo wax naga baxay maaha. Okay, kadib waxaa taabanaya status. Okay, sidoo kale haddii ay jirto lacag maaragtay kiro, tusaalahaan haddii kiro lagugu leeyahay ama aad bixiso bil kasto oo aada guriga waalidka weli aada degneyn, meeshaas ayaa waxaa u sameynaysaa saf cusub, bisha January 23-da. Lacagta bisha haddaa dhiibtay, meeshan ayaa click ku siinaysaa. Kadib waa lacag kaa baxday. Tusaale ahaan guri yar ayaa deganahay haddii aad tusaale ahaan dhaho, maadaama hadda guri yar ma deganin. Tusaale ahaan sheekadan waxay ku socotaa qof arday oo qol yar degan. Lacagta ka baxday waxay noqon kartaa bishii 5000 oo kron. Okay, hadda maadaama ku qoray 5000, waxay ahayd inay meeshan kusoo baxdo laga jaray restiga, in ay minus soo saartay ahayd. Hadda weli ma ay soo saarin. Sababta formula ma ku jiro godkan. Waxaa rabaa godadkan soo socda oo dhan, kan iyo kuwa ka hooseeya, inay formulka automatic igu qormato. Waxaa sameynaya marka godkii hore ayaa tagaya, hoos ayaa hal tilaab ujeeda oo keliya. Okay, saas ay ugu soo baxday. U fiirso, godkan u hooseeya formula kale ayaa sameynaya. Equal, waxaa leeyahay sum Isku soo dar godadkan oo dhan, sum godadkan dhan wixii ka koreeya isku kay dar. Kadib waxaa taabanaya ujeedo F10 ilaa iyo F19. F19, F waa godkan, 10 kan waaye, 10 ilaa iyo 19. Kadib waxaa taabanaya okay. U fiirsa, hadda waxaa joognaa 1000 ayaa bishii hore iga soo haray, 5000na kira ayaa ku bixiyey, 4000 oo waxaa ku jira minus. Okay, haddii ay jiraan lacaga shaqo ah hesho, shaqada lacag ayaa ka helay. Lacagta shaqada. Okay, waxaan rajeynaya inay ila fahamteen. Way isoo gashay lacagta isoo gashayna waa 15,000. Tusaale ahaan waxaa xitaa weyn iska qoraayo meeshan si aan u bubuuxiyo tablekan. Okay, marka formulki waa inaa mar kale toosinaa, hoos ayaa u jiidanaa. Okay, lacagaha positive waa weyna soo galeen 15. Okay, ka hor intaana sii fogaanin, sidoo kale waxaa jeclaan lahaa inaa helo kuwaana sumkooda ama isku dardarkooda. Formulkaas ayaa maaragtay dhinaca hoose bidix ka qabanaya, qaybtaas hoose. Kadib waxaa ujeedaya dhinaca bidix. Sidoo kale kuwaana dakhliga soo galay o dhan waa laiskuga dardaray, qarashka iga baxo dhan meeshan ayaa laiskuga dardaraya, kala jarkoodana meeshan ayaa lasoo dhigaya. 15, 16,000 ayaa soo gashay, 5000 kirada ayaa ku bixiyay, 11 ayaa soo hartay. Okay, qaybtan sare, qayb dakhliga income, waxaa leeyahay qaybtan waxaa ku qoraya equal, wuxuu la mid yahay dakhliga lacagaha isoo galay. Kadib waxaa taabanaya enter. Okay, qarashka ama expenses, lacagaha iga baxay, equal. Kadib waxaa taabanaya columnkan expenses, enter. Sidoo kale godka u dambeeya haraaga waxaa leeyahay equal. Kadibna qaybta u hooseysa oo haraaga isku dardarka ayaa ka dooranaysaa, kadibna enter. Okay, muhiimadda usoo qortay kuwan waxay tahay markasta haddii uu safka saan wuu ka dheeraan karaa, boqolaalo god ayaa hoos loo daadegi karaa. Marka ma u baahna markasta inaan hoos u dego, qaybtan sare ayaa maaragtay ka arki karaa wixii maaragtay bishaas iga baxay iyo wixii kale, ayadoo summary ah oo lasoo gagaabiyey. Haddii aan rabo marka qoraalo iisii diyaarsan oo automatic ah ugu dooran karo, waxaa sameyn karaa sida waxaa sii gelin karaa drop down. Tusaale ahaan godkan ayaa calaamadeynaya aan rabo drop down inaan u sameeyo. Haddii maaragtay bil kasta in aa qorqormo u baahni, qoraal ii diyaarsan ayaa ka dhigaya. Markaas waxaa tagayaa insert, kadib waxaa tagayaa drop down. Qaybtan bidix ama midig waxaa laga siiyey data validation rules. Maxaa rabtaa inaad gelisid godadkan? Waxaa leeyahay waxaa rabaa inaa igu qortid markastaas Excelkan ama spreadsheetkan soo furo, gaar ahaan qaybtan dhaqaalaha, waxaa rabaa inaa igu soo qortid kirada, lacag shaqo, waxaasoo dhan inaa inta isoo gelisid. Enter dheh. Waxaa dhigi kartaa koronto sii geli, waxaa dhigi kartaa caymis, waxyaabaha kaa baxoo dhan iyo wixii kusoo galo meeshan ayaa maaragtay kusoo qori kartaa. Okay, waxaa kaloo dhigi kartaa shaqo labaad, number 2 ugu bedel haddaa rabtid. Kadib waxaad tegaysaa done. Okay, laakiin u fiirso, haddii aad rabtid godka inaad wax kusoo qorto, waxaa haystaa drop down. Kadib waxaa ka doonaysaa korontada tusaale ahaan. Lacagta korontada maan dhiibin weli, waxaa liiga rabaa in aan bixiyo 1200. Okay, sidaas islamida waa sii wadi karnaa. Hadda haddii aan rabo drop downkan in uu godadkan dhan iigu shaqeeyo, waxaa tagaa oo keliya waa furaya, qalinkaas ayaa taabanaya, kadib qaybta bidix ayaa liisoo gudbiyey. Waxaa la dhahaa sheetkan ama arka formulkan intoo rabta inuu kugu shaqeeyo. Waxaa le A13 oo ka bilowdaa, laakiin waxaa rabaa A10 inuu iga bilowdo. Meeshan ayaa ku qoraya 10, A10 ilaa laba dhibac u sameynaya ilaa iyo A19.
U fiirso, godadkan oo dhan waa laisoo geliyey. Okay, haddii aan rabo inaan wax kale kusoo daro, caymis haddii uu jiro, waa soo qaadanaysaa. Lacag ta gaariga, caymis weli ma dhiibin. Haddii qoraalka daarabtisaan waa kasii badin kartaa. Haddii aad dhiibin, meeshaas ayaa maaragtay ma taabanaysid. Asigana waxaa lagaga baahan yahay 750 kron tusaale ahaan. Okay, sidaas si lamid ah. Videoga ma rabo hadda inuu igu sii dheeraado. Marka dhaqaalaheena soo galay wuxuu noqday intaas. Hadda waxaa sameynaa oo keliya godadkaas oo dhan qeybta u hooseysa waxaas u sameyn karaa color. Fontigana waxaa dhihi karaa bold iga dhig. Okay, hadda waxaa sameynay naqshad yar. Qeybtana waxaa igelisaa border. Videogeena maanta waan kusoo qaadanay sida dhaqaalaha loo maareeyo iyadoo markaas la isticmaalaya Google Sheets. Waxaa u kala qaadnay dhaqaalaha saddex qaybood: dakhli, income, qarash, wax naga baxay, expenses, iyo haraa, wax noo soo haray bishaas. Waxaana sheegnay markasta oo dhaqaalahaada waxa soo hara, haddii ay wax kaaga soo haraan bishii wixii kusoo galo markii laga jaro wax kaa baxay, hadday wax kusoo haraan, waxaa tahay qof markaas taajir. Laakiin haddii wax kusoo gala marka laga jaro wax kaa baxay ee deyn lagugu yeesho markaas ama minus aad tahay, waxaa tahay xaalad waxaa ku sugan tahay oo maaragtay aad u liidata oo faqiirtinimo lagu qiimeyn karo. Okay, sidoo kale waxaa u kala qaadnay lix qaybood: nooca wax kaa baxay ama wax kusoo galay waa maxay, qoraal yar ayaa ka qoreysaa; xaalka ama status, inaad dhiibtay lacagta, inaad dhiibin, inaad kala ogaato waaye bishaas; dakhliga, waxay kusoo galo dhan meeshan ayaa gelinaysaa; shaqa labaad hadaa tahay, tusaale ahaan shaqa labaad waa ku qoreysaa lacagta kusoo gashay, waxa ay soo galay 5,000, meeshaas ayay ku qoreysaa. Okay, saas marka waxaa ku ogaan kartaa lacagaha kusoo gala bishaas iyo lacagaha kaa baxay meeshay u badan yihiin ayaa kula ogaan kartaa. Okay, hadda spreadsheetkan ama sheetkan qaybtan hoose wuxuu leeyahay magac sheet one. Haddii aan rabo bisha ku xigto kale inaa diiwaangeliyo, waxaa u furaa qaybtan hoose ayaa maaragtay plus ayaa taabanaya, sheet two ayaa furmayso. Okay, sheet one iyo sheet two ma rabi. Waxaa sameyn karaa farta midig ayaa ku dhufanaya, rename. Marka waxaan dhex taabanaya January 23-da. Okay, sidoo kale haddii aan rabo color oo sameyn karaa, waxaa ka dhigayaa colorkaas. Okay, bishan ku xigta haddii aan rabo ayadana magaca oo sameyn karaa February 2013-ka. Okay, marka aad bishaas kale u guureysid, qaybtan sare ayaa taabanaysaa, kor copy ayaa taabanaysaa, hal mar ayaa click kusinaysaa, kadib right click, copy. Qaybtan February ayaa imaanaysaa, qaybtan sare ayaa wada calaamadeynaysaa, paste. Okay, meesha ayay ku imaatay. Markaas waa ka tirtiraysaa waxaad u baahneen. Okay, godadkana waa sidaas oo ku tiri kartaa. Delete ayaa taabanaysaa, kow ayay kaaga soo bilaabanaysaa, waa February. Sidaasna 12-ka bilood ee sanadka waxaa ku diiwaangelin kartaa lacagaha kusoo galo iyo wixii lacagaha kaa baxa. Listigana sidaa soo sheegnay, sidan wuu ka dheeraan karaa, listi dheer ayuu noqon karaa. Qeybtan hoose ayay ku dari kartaa waxaa u baahan tahay. Tusaalahaan shan rows oo dheer ayaa u baahanahay. Okay ayaa taabanaya, meesha ayay sii soconaysaa markaas. Okay, videogan maanta kusoo qaadanay sida dhaqaalaha loo maareeyo oo kuusoo diyaariyay anigoo Cali Maxamed Ismaaciil Baash, intaas ayaa kusoo koobina. Insha Allah fadlan naga gaarsii asxaabta kale inuu videogan gaaro, like nagu taageer, waana mahadsan tahay. Waxaana inoo ballan insha Allahu video kale.